Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa waxa uu tababaro u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo injineero ku takhasusay dhanka debka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana loogu magacdaray kulanka unkida buugga haga habraacayaasha korontogelinta dhismayaasha iyo sumada qaranka isticmaalka korontada, ayaa ka furmay halkan oo howlka shirarka xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana shirka wadajir saaka uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta, saraakiil ka tirsan ciidanka dendamiska qaranka, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dhismaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale injineero iyo khubaro kale oo dhankooda aqoon durugsan u leh farsamada leydhgelinta, kuwaasoo qaarkood ka soo socdaaleen dalka dibaddiisa. Kulankan ayaa loogu gogol xadhiya dhammaystirka buugga xilligan wasaaradda u qorshaysay in loo meel dhigo nidaamka gelinta dabka xafiisyada, guryaha iyo sidoo kale dhismayaasha kale warshadaha, si loo yareeyo khasaare la isla gartay inuu si weyn saameyn ugu leeyahay bulshada, kaasoo ka dhasha farsamo xumida dhanka leydhgelinta dhismayaasha. Falanqayndood iyo sidoo kale isweydaarsiga aragtiyo kala duwan oo loogu talagalay in kulankan oo ah kii koowaad gogolxaadh u noqdaan bilowga dejinta buuggaasi ayaa waxaa si rasmiya saaka uga furay halkan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, isagoona u mahad celiyey ka qaybgalayaashii kulanka. Dhanka kalena hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraanada ka xukuumad ahaan ka leeyihiin in markii labaad wasaaraddu soo saarta buug ay ku taxayiin habraacyo loogu talagalay in lagu yareeyo khasaaraha ka dhasha dabka, kaasoo buuggiisii koowaad ore ugu guulaysatay wasaaraddu, sida uu tilmaamay, in lagu dejiyo habraaca iyo hagayaasha imanka la dhigayo leydhka iyo sidoo kale xadhkaha telefoonada, isgoysyada iyo sidoo kale goobaha dariiqyada.
Waxa weeye, waxaa laydinku yeedhay inaan aqoontiinni markaa iyo brainstormingkiinni maanta aynu maanta isku ridno, isku dubaridno, inagoo markaa ujeedadeeduna tahay inaynu samayno maanta dhismayaasheenna, haddii warshadihii noqoto, hadday dhismayaashii caadiga ahaa tahay, buuggii amba habraacii la doonayey inuu nin walba una jeebka waxba kala soo bixi lahayn, standardka u noqon lahaa, qaabkeenu samayn lahay. Waxaan odhan karaa maanta waa maalin taariikh. Maanta waxa weeye waxaad ka sheekeyn doontaan intaasoo sannadood buu buuggu jiraya. Dee dhiman maayo buuggu, maalinba meel bale ayuu marayaa. Maanta waxaynu u baahanaynaa aqoontii adduunka ka jirtay inaynu la jaan qaadno, inagoo markaa assetkaynu haysano, injineeradeenna gude iyo dibad wax ka soo bartay, inagoo ka faa'iidaysanayna, iyadoo markaa wasaaradda lead ku tahay, maadaama line minister tahay, iyadoo ay formatkii iyo qaabkii loo marayay iyo isku dubridkii hormood ka tahay, dadkii la adeegsanayna waa idinka weeye. Marka waxa weeye shirkani waa shir aada looga fikirayey oo laslahaa waa dadkii wax ku soo kordhin kara. Waxaan rajeynaynaa markaa 2020 markuu dhammaado in maanta haddii guri la dhisayo, haddii warshad la dhisayo, haddii la idhaahdo buuggii loo raacayo wakaas, una jira kastama jeeb wax kala soo bixin. Waayo waxa weeyaan lan yaroo daciifa meel lasoo dhigay, suuqa weyn haddaad tagto waad arkaysaa. Waxa weye intaasoo naf baa maalin kastoo rogdo, amba qof baa ku dhimanaya, amba cid baa wax ku noqonaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan markii hore la sameynayey ayaan qaab cilmiyeysan loo samayn.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Mustafa Shukri oo ka socday shirkadda dhismaha Daryeel, Liibaan Maxamed Maxamuud oo agaasimka waaxda tamarta ee barnaamijkan soo agaasimay qabsoomidiisa, iyo sidoo kale Khadar Baaruud oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a oosta uga xariiqay muhiimadda gaaraanada ay leedahay in tixgelin gaara la siiyo nidaamka loo geliya leydhka guryaha iyo xadhkaha kala duwan ee suuragal tahay in dab ka dhasho, si qadarka Eebbe kasoko badqab loogu baaqi yeelo hantida iyo sidoo kale shacabka ku dhex nool dhismayaashaasi.
Suuqyada magaalada Hargeysa gudaheeda, tusaale ahaan, leyrhka iyo xadhkaha kale ee telefoonadu siday isku dhex jiraan inaan qof miir qabaa aanu dhisaan garayn baad mooddaa. Taas waxay muujinaysaa in aqoon darri ama si cashwaa'iya runtii loo sameeyey laydharkaa iyo telefoonadaaba. Bilicdii magaalada waxyeello badan bay u geysteen. Tusaale ahaan, waxay sidoo kale dhibaato badan ku hayaan dadkii bay dhibaato badan ku hayaan. Waxaa dhacda dad maqaaxiyo ama meherada fadhiya oo runtii iyagoo saa u fadhiyuun shoog qaada oo dhintay oo makhraati laga yaho la og yahay. Markaa nolosha bani aadamka ayaa wax walba ka qaalisan.
Madaxuu iskugu xidhanayaa, intuu xadhiggan ka soo qaado ayuu mid kale ku xidhayaa. Joint box fara badan oo waddanka waa aragtay, nin waliba gurigaaga waxaa ku yaalla nonsense joint boxes. Uu isugu keenay shan xadhig, dabeedna xadhig yaroo wuxuu ka qaaday 1.5. Halkaa waxaad arkaysaaba pressure point inaad loading samaysayba. Dabeedna wixii o dhan baan ka daadinay. Xadhigu intuu ka bilaabmo panelka breakerka uu tago socketka u horeeya, Uu ka labaad tago, uu ka saddexaad, halkaas ku go'ayo. Mar qura ma goyn kartid, joint boxna uma samayn kartid. Standardkaasi wuxuu nagu qaatay imanka 3 sanaan wadni. Markaa lays bahalkaa yar bay wada sitaan. Haddaad nin daryeel ka tirsan oo certified aragto, waxaan ku nidhi qofka waan ku wacyigelinay, kaarhkay tusdheh, haddii kale gurigaaga yuu kaa gelin.
Surveillance iyo security systems, hadday tahay security camerooyinka iyo sida loo install garayo. Marka workshopkan wuxuu focus garayn doonaa anything to do with installation, wax la yaala wixii dhisma la dhisay la geliyay aan jaajuur ahayn iyo aan ahayn iyo dhagax aan ahayn, wixii kale ka soo hadha, hadday tahay fire alarm systemkii, hadday tahay surveillance iyo security systemkii, hadday tahay all electrical systemkii oo lightingkii iyo maaragtay socketskii, power outletskii, distribution boardskii, main distribution boardkii, cablingkii, conduitkii, anything to do with installation ay runtii ay cover garayn doonaa cisha. Markaa waxaa kaloo iyadna kusii xigi doontaa structural cabling system oo iyaduna muxuu ahay qaybta.
Sareeye guudwa Axmed Maxamed Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona tilmaamay inay qayb ka tahay howlgallada ay fuliyaan kuwa ay keenaan xadhkaha leydhka, kaasoo tilmaamay in sidii loogu talagalay aan loo gelin dhismayaasha. Waxaanu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta in xilligan ay qaadeen tallaabo horseedi karta in la baajiyo khasaare ka iman lahaa farsamo xumada ka dhalata gelinta xadhkaha leydhka.
Wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa hawshan maanta inoo qabatay oo looga baahnaa, loo baahnaa in hore loo qabto, hase haatee dee timekii baa isriixaya, kolba jaranjaraynu soo fuulinaa. Marka wasaaradda waxaan ku dhiirinaya in halkaa ka bilowday ee kasii qaado. Waxaan ugu darnaa bacadlaha. Bacadlaha idinka arkay Waaheen weynadiisa, biyii roobku meeshii buu buuxiyey, birihii leerhka iyo waayaradii oo si fiican u xidheenna biyii bay taabteen. Dee annagii xageen ka baktina markaa?
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.